Maanta waa Jimce, aan ka faa'iidaysano. Sidaas daraaddeed helaawana dikriga badiso, Suuratul Kahfina akhriso, si aan kuligana ajir aan u helno. Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waxaan rajeynaa fiicantiin. Waan ogaynaa maalmaha fidaasha nagala soo daaho arrinka. Anigu waxaan asxaabtii qaaliga duruufaha ayaana ii geysay, waayo saa ogti imtixaanaadka ayaa soo dhow, buug raacintii iyo wax qoritaankii iyo warqada doonitaankii ayaa meel walba iga yimaada. Soolasi kuwaad Battle Royale bay igu soo degan baa kuleeya, kaasoo nolosha igu qabtay. Marka asxaabtii qaaliga, arrinku aniga iguma xirna, wallahi duruufaha ayaa ii geysay. Insha Allah waxaan rajeynaa markuu imtixaanku uu dhammaado inaan fideoyaal badan aan soo dhigi doono. Waxaan isku dayayaa intuu imtixaankan iisoo dhow yahay inaan fideoyaal aan ka gaarsiiyo oo aan iisoo dhigo, asxaabtii qaaliga. Sidaas daraaddeed maanta oo Jimca waxaan ii keenay qaybtii shanaad ee animiga Jujutsu Kaisen. Waxaana asxaabtii qaaliga 100% ina qaybtana aad iyo aad nii cajabinayso, ayna ku ilowsiinayso haddaad tahay reer xabsiley hamiga imtixaanka kaa galay. Sidoo kale haddaa ku cusubtahay silsiladan ay tahay qaybtan qaybta ugu horey aad daawato, soo daawo saxibka qaaliga qaybo hore si aad u fahanto waxa dhacay oo dhan, oo kadib daawo qaybtan oo nala soco waxa dhacaya. Marka asxaabta qaaliga, maxaa sugaysaan hadda? Muuqaalka like saara, kanaalka subscribe taabta, waxa cuntaa ma waxa abtaan soo qaata. Fiidoogu waayo xooga ayuu dheer yahay. Waxaan rajeynayna cajabinaya fiidoogo. Ee intaana bilaabin qisayna, aan ku salin nabigeena, allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamed. Haddaad diyaartiina, aan bilowno qisadeena. Dhinac kale, weliba meel ka mid a tartanka taasoo ay joogtay Momo iyo Nobara. Nobara ayaa biloway in Momo ay ku jeestayso, waxna dhehday: "Sidoo kale anigu waxaan rabaa inaa May aan dilo walaasha Maki, waayo aad iyo aad ayaa u nacbahay. Sidoo kale iskuulka Kyoto waxuu faa'iido leeyahay ma jirto, khaasatan adi qof yahay, waayo waxa awood aad leedahay ilaa haddaan arkay ma jirto, soo maahan?" Xilligaas Momo aad iyo aad u xanaaqday, waxaana rabtay keliya hal mar ay soo degto Nobara ay qabato, laakiin iyagu laba ayay ku yihiin. Hal mar Mikimaro ayaa yimaad meesha, Banda ayuuna ku dhuftay darbad kaasoo tuurtay. Xilligaas Mikimaro ayaa bilaabay inuu soo dhaqaaqo. Sidoo kale Momo ayaa soo degtay, waxna dheeday: "Aan awoodeeda hadda ku tuso Nobara." Hal mar Banda ayaa soo kacay, isla marka waxa uu ooday Mikimaro, darbad ayuuna ka jaray. Laakiin waxuusan ogeyn Banda waxuu ahaa inuu Mikimaro u yahay qalab kaasoo lagu taxkumo awoodda lacnaysan, waxaana ku taxkumayay wiil dhigta iskuulka Kyoto kaasoo magaciisa la dhaho Muta Kokichi. Muta meelousan lahayn jir uu kusoo baxo dadka hortiisa, sidaas daraaddeed waxuu isticmaalay qalabka la dhaho Mikimaro. Xilligaasi soo isticmaalay awooddiisa lacsan ayuu bedelay gacanta Mikimaro linshaar uuna ku weeraray Banda. Darbaduna waxay mid ayna macaan kaasoo dhulka gariirisay, laakiin Banda waa uu kasoo baxaysaa. Mikimaro ayaa ku weeraray darbadiisa ugu weyna, taasoo dhaho madfaca labalaabka. Saa Banda waxuu isticmaalay awooddiisa lacnaysan si uu isku ilaaliyo. Markay darbadaasi dhamaatay, Banda ayaa soo baxay, isla markiina Mikimaro ayuu weeraray. Isagoo weeraraya, hal mar xasuus ayuu galay, waxauna soo xasuustay inuu yahay bomba lacnaysan kaasoo uu sameeyey Yaga Masamichi. Yaga Masamichina markuu arkay Banda, waxuu go'aansaday inuu isagu barbaarinayo. Sidaas daraaddeed waxuu bilaabay inuu tababaro, waxuuna baray sida jujutsuga loo isticmaalo. Loo noqday Banda qof isticmaala jujutsuga. Xilligaas Banda ayaa bilaabay inuu Mikimaro la dhaco darbada namcaanahay. Mikimaro waxuu damcay inuu ka cararo, laakiin Banda ayuu yimaad, darbada ayuuna ka jaray. Banda ayaana dhahay: "Anigu waa ogahay inaad taxakumayso Mikimaro, adiguna xaggan kama fogin, waayo awoodda lacnaysan si fiican ayay meesha usoo gaaraysaa. Sidoo kale adigu waxaa tahay qof bani aadan caadiya ee adigu maxaa soo bixi weyday? Maxaana kaa dhigina arrinkaas oo dhan aad samayso?" Muta ayaa dhahay: "Sax, anigu meeshan waa ka dhawaa, Mikimarona waxaa ku taxakumaya awoodda lacnaysan, laakiin anigu ma soo bixi karo, waayo jirkaygu wuu xanuunsan yahay, xataa iftiinka dayaxa ayaa dhibay, iftiinka qoraxa iska daaye. Riyadeyduna waxaa weeye inaan maalin aan soo ceshan doono jirkayga oo aan banaanka usoo bixi doono oo aan si fiican u isticmaali doona awoodda lacnaysan. Riyadayduna waa intaa, mana joogsanaya ilaa intaa ka rumaynaya riyadayda." Hal mar waxa uu diyaariyey awooddiisa lacnaysan oo dhan, hal meel ayuu soo keenay, waxauna sameeyey madfacan inama caadi ahayn kaasoo ku weeraray Banda. Darbadu waxaa mid aan inama caadi ahayn, meel walbana ay u dhoweydna waa ay burburisay. Mikimaro waxa uu mooday in xilligaa Banda uu dhintay. Hal mar Banda ayaa soo baxay, shakli cusub ayuuna la soo baxay kaasoo u ekaa gorilla. Banda ayaana nafahansiinaya waxa dhacaya, waxuuna dhahay: "Anigu ma hiisi bombalayaasha caadiga oo kale. Bombalayaasha caadiga oo lacnaysan waxay leeyihiin hal awood, laakiin anigu waxaan ku dhashay waxaana yeeshay saddex awood. Awoodahaas ku kala yaala meelo kala duwan jirkayga, waxayna yihiin awooddeeda koowaad kaasoo ah asliga oo ah awoodda baandada, sidoo kale awooddeeda walaalkayga weyn oo ah awoodda gorillaha, iyo awoodda walaasha iga weyn." Mikimaro markuu ku imaanaya, darbada koowaad igu dhufta waxay iga dhacday meesha awoodda walaasha iga weyn, xaggaas ayana ku baaba'day awoodda walaasha iga weyn. Darbadii labaad igu dhuftay, taasoo ahayd midfaca aadku awoodda badan, waxa uu dudumiyey oo uu dhaawacay awooddeeda asliga, taasoo ah awoodda baandada. Sidaas daraaddeed hal awood ayaa soo hartay oo ah awoodda walaalka iga weyn ee gorilla. Xal kale ma haystaanka in awoodda aan isticmaalo. Hubba, Banda ayaa isla marka u dhaqaaqay, weliba xawaaraha namcaanahay Mikimaro. Mikimaro ayaa dabcan isdifaaco, laakiin bro darbada ayaa lagu dhuftay kaasoo geysay nolosha gadaasheeda. Waa la qaado, kor ayaa lagu tuuray. Mikimaro ayaa soo kacay, waxauna arkay inuu jirkiisa isaga dhanba uu burburay, waxuuna dhahay: "Haddaa xaaladda ku jiro oo aan kula dagaaltamo Banda isagoo ku jira xaaladda gorillaha, marnaba lagama yaabo inaan ka badiyo." Hal maro Banda ayaa kor u booday, waxauna u yimaaday Mikimaro, waxauna bilaabay inuu baacsado. Mikimaro waxuu damcay inuu ka cararo, laakiin Banda marnaba kama hareen. Hal mar Mikimaro ayaa khudada usoo dhacday, kor ayuu booday, Banda ayaa ka daba yimaaday. Bul Ayuu qaaday, Banda ayuuna ku tuuray isagoo lugtiisa isticmaalaya. Bulkeeti ayuu ku jijibiyey Banda indhihiisa, gadaashiisa ayuu ka yimaada. Hobba, darbadiisii ugu dambeysay ayuu kaga jaray meesha awoodda Banda ee gorillaha ay kaga taalo. Xilliga Mikimaro waa u farxay, wuxuuna mooday inuu ugu dambeyn uu guuleystay. Hobba, gacanta ayaa lagu dhegay. Banda ayaa dhehey, anigu waxaan leeyahay awood taas oo aan ku beenin karo meesha iga taala awoodeeda. Sidaas daraaddeed meel been ayaa ku tusay oo aad mooday inay tahay meesha awoodeeda. Hobba, waa u qabtay, isaga dhana ayuuna kala tuuray, gacanta ayuuna ka jabiyey. Mikimaro dhulka ayuu ku dhacay, wuuna dhaqaaqi kari waayey, waayo awoodiisa ayaa dhamaatay. Xilligaas Banda shakligiisa ayuu kusoo laabtay, waxuuna dhahay, anigu waan dareensanahay dhibaatada aad marayso, anigu waan ku caawinayaa si aad riyadaada u rumayso, laakiin shardiga waxau yahay in aniga ay timaado aad i tusto wejigaaga. Ee hadda baay, waan tegayaa. Kadib Banda waa uu ka tegay, laakiin Muuta markuu maqlay hadalka Banda dareen ayaa u yimaaday, wuxuuna dareemay khalaas inay riyadiisa ay rumoobi warto, ugu dambeyna uu jirkiisa soo ceshan doono. Dhinaca kale Maki waxay la dagaaltamaysa Miwa. Dagaalkuna waxaa mid inama caadi ahayn. Miwa aad u naxsanayd, waayo awoodda Maki inama caadi ma ahayn. Xilligaas waxaan ogaanaa inay Mai ay ku dhehday Miwa inay tahay Maki qof daciif oo aysan isticmaali karin awoodda lacnaysan, sidaas daraaddeed 100% si fudud ayay uga badanaysaa, waayo keliya waxay isticmaashaa qalabka lacnaysan, awood lacnaysan dhanba ma isticmaali kardho. Miwa markii hadalka maqashay waa ay faraxday, waxaan ugu dambeyn mooday inay ka bayso Maki, laakiin cagsiga taa ayaa jirta, waayo awoodda Maki inama caadi ma ahayn, waayo xawaaraheeda, dhaqdhaqaaqeeda, socodkeeda, darbadeedu inama caadi ma ahayn. Ultra Pro Max ayo darbada ayay ka jartay Miwa, kadibna uu timaaday laag ayana ka jadhay. Miwabana webiga ayay ku dhacday. Miwa markay soo kacday, hobba, Maki ayaa u timaaday, darbada ayana ka jadhay, laakiin Miwa isla markii waa banaysay. Miwa ayaa dhahay, bay tani u tahay darajada afaraad? Anigu xaalkala maasta aan ka ahayn inaan sameeyo majaalkayga, waayo majaalkayga qofka ku jira waxa ka dhigay in arkay xagu ka sameynaya dhaqaaqaya dagaalka. Waa isdiyaarisay, majaalkeeda yarka ayayna samaysay, waxayna sugaysay inay Maka ay soo galayso, waayo qofka soo gala majaalkeeda waxay ka filanaysaa xarakaad walba uu sameynayo. Miwa ayaa dhehday, Maki waxaase dhaqdhaqaaq sarreeya, laakiin haddii majaalkeeda soo gashay dhaqdhaqaaqeeda walba waa ka filanaya, sidaas daraaddeed anigu waan badinayaa. Laakiin maysan ogeen Miwa inay garanayso Maki waxay rabtaa inay samayso. Sidaas daraaddeed usheeda ayay kala jebisay, usheeda mid ka mid ayayna ku tuurtay, laakiin Miwa waa iska qabatay. Hobba, waxay ka baqisay ayaa dhacay, waayo sikiin ayay kusoo tuurtay. Sikiintii markay iska qabatay, hobba, wuu u timaaday Maki, darbada ayana bilowday inay la dhacdo. Maki ayaana tuurtay Miwa. Miwa ayaa soo kacday. Maki ayaa dhehe, seef qurux badan ayaa wadataaye. Miwa ayaa naxday, waxaana dhehe, sidee baa seeftay u qaatay? Anaaba haystaye. Xilligaas Baanta waxau leeyahay lacnad darajada afraada, taasoo daciifad ahayd. Waxau dhahay nasiib badan iyaa, wuuna dilay. Qolka macallimiintana warqada yaalay, warqada ayaa gubatay. Waxaan ogaanaa in lacnadaha yaalla meesha jartanka ay ku dhegsan tahay warqado, warqadahaasna ay gubanayaan marka lacnada la dilo. Haddana waa soo diinaysa, waxaana leedahay, marka haddii dilaa mid ka mid a iskuulka Kyoto ama mid ka mid a iskuulka Tokyo lacna, sidabaa loo ogaanayaa? Kaala kufaasiya saaxiibka qaaliga. Warqaduhu markay gubanayaan laba kalar ayay soo saarayaan. Mid ka mid a iskuulka Tokyo hadduu dilo lacnada, kalarka ay ku gubanayso warqadu waxay tahay guduud, laakiin mid ka mid a iskuulka Kyoto hadduu dilo lacnada, warqada gubanaysa waxay ku gubanaysaa kalarka buluuga. Waxaan ogaanaa in labada iskuul ay kala dileen laba lacnadood, xaggaasna ay ku haystaa mid walba hal hal dhibic. Xilligaas Nobara waxay bacsanaysaa Momo. Momo ayaa soo jeesta, hal mar hawo ayana kusii daysay Nobara, laakiin Nobara waxna kama tara hawada. Hal mar iskobada ayay gadaal ka keentay, Nobara ayaana darbad kaga dhufatay. Iskobe hadda maxaan dhahaa, ma garanaysaa bahalay koraan sixirlawayaashu waagii kartoonka ku daawan jirnay si ay ugu duuli jireen, isla waxa way wadataa Momo. De maxaan dhahaa, iskoobe mooye wax kale lama dhihi karo dee. Kadib Momo markay darbada ku dhufatay Nobara, Nobara aad iyo aad ayuu xanaaqday. Momo ayaa dhehday, adigu maxaa rabtaa inaa u disho Maay? Ma ogtahay Maay yaraanteeda inaa aad iyo aad ay usoo dhibaatootay? Waayo waxay ka dhalatay mid ka mid a saddexda qabiil kaasoo ugu isticmaalka badan jujutsuga uguna weyn ee qabiilka Zenena. Yaraanteeda ayaa wax lagu khasbay inay ku birto jujutsuga ay tababarato, kadib marka ay tagtay walaasheed, walaasheedaasoo wax awood lacnaysan aanba lahayn. Nobara ayaa dhehday, ma ogtahay inaa walaasheeda aan anigu jeclay iyada aan ka jeclahay? Waayo walaasheed sidoo kale iyaduba way soo dhibaatootay. Isla markii masaambiirteeda ayaa lasoo baxday, awood lacnaysan iyo isticmaalaysa ayay ku weerartay Momo. Momo ayaa markaa hawo weyn kusoo sii daysay Nobara, laakiin Nobara waxna kama tarin hawada. Xilligaas Momo aad iyo aad ayuu naxday, waxayna dhehday, sidee waa ardaya sanada koowaad ee laba darbood oo awood badan ayaa kusoo tuuray, ilaa ay haddana waxna kama aysan tarin, iyadoo haystaa awood aynaba caadi ahayn? Waayo darbadaha oo kale arday sanada koowaada marnaba uma dulqaadan lahayn. Sidoo kale anigu intaan la dagaaltamayo waxaa ka baqay inuu hal mar inuu markuu yimaado oo isagoo isticmaalaya hadalkiisa lacnayso aniga dhanba igu joojiyo ama wax i yeelo. Waayo Noritoshi ayaa noo sheegay in haddii aan rabno inaan iska ilaalino hadalka lacnaysanaya Inumaki, inaan dhageena aan ku xirno awood lacnaysan, sidoo kalena maskaxdeena aan ku xirno si uusan noo soo gaarin uuba noo soo dhowaan hadalka Inumaki. Sidaas ayaan ku badbaadi karnaa kulligeen. Xilligaas Nobara waxay la soo baxday masaambiro aad u fara badan, waxna bay in Momo ay ku weerto, laakiin masaambirada Momo kuma aysan dhacayn, waayo meelo kale ay aadeen. Waxaana u egtay in khudad ay leedahay Nobara. Hal mar awoodeeda lacnaysan ayay isticmaashay, masaambiradeeda ku dhegsanaa geedaha ayaa bilowday inay qarxiso. Momo ayaa dhehday, ilaa masaambirada dhan isticmaalisay iguma aysan dhufan aniga, geedaha ayay ku dhufanaysay si ay geedaha u qarxiso. Momo waxay damcay inay baxsato ama Miss Ayaa ku dhigay geed. Nobara ayaa soo baxay, isla markii kor ayuu booday. Qayb ka mid ah iskoobaha Momo ayaa soo goostay, way soo degtay iyadoo isticmaalaysa awoodda caruusada cawska ayay saartay qayb ka mid ah iskoobaha ay kasoo goosatay Momo. Sidaas daraaddeed musambir ayay ka taagtay caruusadii. Arrinkan waxay ka dhigtay inuu Momo ayba taxakumi ka weyda iskoobaheeda, dhulka ayana kusoo dhacday. Isla markii Nobara ayaa timaaday, dub ayaana soo baxday, ciilkii u qabtay Momo ahina macaadi maa darbada ahina bilowday inay la dhacdo weliba si kaliya laaba. Xilligaas dhacdada meesha ay ka dhacaysay weliba meel fog, Maay waxay saarneed geed, waxay ku dhufatay Nobara rasaas caaga, kaasoo ka dhigtay in Nobara dhulka ku dhacdo weliba ay socsan. Ma ayaa dheeday, lajamada ayaan ahay maadaama xabadeedu heerkaa gaadhay. Hal mar Maki ayaa u timaad, waxayna dheeday, "Ii horan walaasheeda qaaliga." Ma ayaa dhehday, "Anaa rabta inaa la hasho kadib waxaa samaysay oo dhan." Isla markii xabadda ay ku dhufatay, laakiin Maki iyadoo isticmaalaysa seefta Miwa ayaa xabadda ku kala jartay. Kadib Mai ayaa biloway in xabadda la dhacdo Maki, laakiin Maki xabadaha oo dhan waa ay u banaynaysay. Hal mar waa u timaaday, darbada ayaana ka jardhay Mai. Mai ayaa xasuus gashay weliba waagay ay labadooduba ay yaraayeen oo ay ku noolaayeen qabiilka Zenin. Waxa ogaanaa in ay ku dhasheen kuna soo barbaareen qabiilka Zenin, laakiin maadaama isticmaali kara Maki awoodda lacnaysan, qabiilkao dhan aad ay uga soo horjeedeen, waa ayna nacbayeen. Laakiin hadallo walba oo ku dhacaya Maki kaasoo aad u dhaawac u lahaa, Maki aad ay u jecleed walaasheed Mai. Laakiin Mai inkastoo isticmaali jirta awoodda lacnaysan, haddana Maki kama aysan xanaaqin, xasadna uma qaadin, bal cagsi ayaa dhacay, waayo walaasha aad iyo aad ay u jeclaayeen, saaxiibo iyo walaalo ayay ahaayeen. Laakiin Maki marka ay weynaatay oo ay noqotay 14 sano jir, waxay go'aansatay inay qabiilka ay ka tagto, waxaana u sheegtay madaxda qabiilka xilliga inay imaan doonto, weliba ay noqon doonto madaxda qabiilka. Laakiin kii waa uu ku jeerseesay, waxaana u sheegay in qof daciifa ay tahay. Maki wax muhiimada ma aysan siin, laakiin madaxda xilliga waxa uu sheegay in haddii ay tagto in walaasheed Mai ay dembiga dhan la saarayo oona lagu khasbay inay samayso shiyaal, sababtoo ah walaasheed ay ka tagtay qabiilka. Laakiin Maki wax muhiimada ma aysan siin, waana ka tagtay meesha. Laakiin waxaysan ogeen Maki waxuu ahaa in walaasheed ay waxaasoo dhanba ay dhegaysanaysay oo ay gaatay waxa dhan oo dhacay inay walaasha ay ka doorbiday nafteeda iyada, oona iyadoo hadda dembiga dhan ay qaadayso. Xilligaas xaqdi weyn ay walaasheed u qaaday, aadna waa ay u nacbaatay, waayo Maki si ay xorriyad u hesho walaasheed Mai ayay xorriyadda ka xaysaa. Haddana usulaan qisada, Mai wax bilowna xabada ay la dhacdo Maki, laakiin Maki waa ay dhuumatay, waxaana ogaatay in xabadu ay ka dhammaanayaan Mai, xilligaasna ay weerarayso, oona hadda la rabo keliya inuu banayso xabadaha intay ka dhamaanaya xabadaha Mai. Way soo baxday, Mai ayaana bilow inay weerarto, laakiin Maki waa ay u banaynaysay. Hal mar Maki ayaa soo baxday, Mai ayaa duuftay xabadeeda ugu dambeysay, laakiin Maki waa iska fogeysay. Laakiin Mai xabad kale ayaa samaysay iyadoo isticmaalaysa awoodeeda lacnadaysan. Arrinkaasna marnaba kama aysan filan Maki. Hoba, Maki xabadda ayay ku qabatay gacanteeda, waxayna dhehday, "Haymoodin in aniga si fudud layga badin karo." Halkan ay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, qaybta shanaad ee animigana Jujutsu Kaisen. Waxaan ogaanaa qaybtana aad nii cajabisay ee sidaas daraaddeed asxaabta qaaliga iga raali noqdo horta inaan meel xun aan iga kala jaray, waayo fiidooga wallaahi waqti umaan helay, waqti yar ayaa helay. Sidaas daraaddeed ayaa fiidooga rabay inaan si dhaqso aan iga gaarsiiyo oo aan jimcaha xataa aan iga maqnaan. Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa oo aan isku dayo 100% inaan waqti walba aan helo oo aan u sameeyo fiideo cusub. Waxaan rajeynayaa in 40 maalmood soo socoto aan fiideo kale nii soo gelin doono oo aan jimco walba, aslanba jimco walba fiideo waa soo geliyaa, laakiin jimcaha inta u dhexaysa, maalmaha u dhexeeya ayaa waxaa isku dayayaa inaan soo geliyo video si aan usoo dhigo asbuuca laba video ilaa inta imtixaanka uu ka dhamaado. Imtixaanka marka uu dhamaadana videoyaal baan leeyahay anina caadi ahan baan soo dhigay. Asxaabta qaaliga ah, ilaa inaa muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe u taabataan si ay nii soo gaarto qeybaha cusub aan soo dhigi doono. Sidoo kale gambaganalka furataan si ay nii soo gaarto fariinta marka aan soo dhigo qeybta lixaad ee animigana Jujutsu Kaisen. Sidaas daraaddeed asxaabta qaaliga, haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca salaama.